Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadweynaha degmada Laascaan ku nool iyo Sool Sanaag iyo Cayn ku nool inay cafiyaan qof kastoo ku dhintay dadkii halgankeena kaga dhintay iyo shahiiday sharafteena iyo karaamadeen lahaa, in la cafiyaan ka codsanaya. Qof kastoo siyaasiya ee siyaasad isku hayeen, qof kastoo dhaqaale isku hayeen, gabadh kastoo meher isku hayeen ama meher ka dhexeeyey, waxaan ka codsanaya in la cafiyo. Halkan dad baa inaga dhintay qaaliya, aynu ducayno, aynu cafino, aan faatixada u marno. Dadkaasi waxay dad halgamaa. Waxaan ka codsanaya in faatixada loo maro intay naga dhaawacaan, naga naafooda, in faatixada loo maro baan codsanaya. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadweynaha degmada Laascaan ku nool in la xuso oo markasta faatixada aan u marno dadkii inaga shahiiday ee inaga naafooyey. Dad qaaliya, macallimiina, aqoon-yahanaa, saraakiila, dablayaala, ganacsataa baa ku shahiiday sharafta iyo karaamada iyo magacayna maanta ku joogno iska lahaa. Aanu u hiilino dadkaasi, aan faatixada u marno. Jamaahiiray, ila qaata qodobkaasi, faatixada u marno.
Somaliland waxay Somaliland ku ahayd Samaroon iyo Khaatumo idinkoo yimi iyo maxay heday Gabooye. Haddii intaasu ay darafyadu maqan yihiin, reer Shaxishaxaaq ma noqon karaan Somaliland. Adduunka marka la hortegayo bajad baa lagaga soo qaataa, waxaana la dhahaa annagoo waqooyiya ayaa idiin nimi, waananu israacsanahay, waxaanu rabnaa dee wixii aanu xaqa u lahayn. Hawshaa ma galaan maalinka meeshii laga codaynayna way ka codeeyaan. Iyaga Soomaali waa u Soomaali, magacan Soomaalinimaa ka badan.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tube. Xaaladihii ugu dambeeyey ee SSC iyo Somaliland ayaan eegaynaa iyo warar hadda naga soo gaaraya halkaasi oo sheegaya in dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan uu ka socdo aagaasi. Haddaba dhaqdhaqaaqan ciidan ayaa la sheegay aagga Gumays iyo Og inuu aada uga socday saacadihii aynu kasoo gudubnay, dhinacyaduna ay ciidamo halkaasi kusoo daabulayeen. Somaliland ayaa ciidamo maleeshiyaad ah oo taageersan waxa ay keenaysaa aaggaasi si ay dagaal ugu qaadaan dhulka SSC. Haddaba dad Somaliland kasoo jeeda oo waxaa jira dagaalkaasi iyagu bannaanka ka istaagay oo yidhi annagu shaqo kuma lihin dagaalkan, dagaalna wax la yidhaahdo haba yaraatee kama shaqaynayno, SSC na in la weeraro diyaar uma nihin, ciddii arrintaas ka shaqaysana iyada ayay dhibaysaa. Haddaba waxaa muuqanaysa daawadayaal in wararka la xiriira dagaaladan ay aada u sii badanayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay, laakiin beesha Garxajis ayaa bannaanka horey uga istaagtay maalinkii duulaanka lagu soo qaadayay SSC oo waxgaradkeedu ay hadleen oo ay nabad ku baaqeen, waana tii keentay in la mucaarado iyaga nafsad ahaantooda oo la yidhaahdo Somaliland inay horumarto ma doonaysaan. Haddaba gabar ka soo jeeda beeshaasi ayaa afka furatay oo leh Somaliland wax la yidhaahdo ma jirto, way burburtay, SSC na waa inay isdifaacdaa haddii lasoo weeraro.
Tan loo siinayna waxa weeyaan dee macquulba ma noqonayso. Dadku waa isku diin, waa isku dhaqan, maadaama intaasuba meesha taho isku lahjadna leeyahay, ma haysato Somaliland sabab kaloo ictiraaf ku hesho. Diintii waa diintii, afkii waa afkii, dhaqankii waa dhaqankii. Laakiin madadaalo waxaa jirtay ah weligeen afkaynu taagaynaa, gooni baynu taagnaana. Annaga safiiro naga socda Soomaaliya noo fadhiya, baasaboorka Soomaaliyaan adduunka ku tagnaa. Ninka ka dhaadhacsantay Somaliland baa la aqoonsanayaa, waa ninaan habeen jirin. Anaa kule, anigu waan jeclay Somaliland, waayo Soomaaliya hadda nabadi kama jirto, laakiin runta inaan naftayda u sheego ayaa muhiim ah, waayo xaqiiqada ah Isaaq ma noqon karo dee waddan go-ay. Walaal hortay Somaliland waxay Somaliland ku ahayd Samaroon iyo Khaatumo idinkoo yimi iyo maxay heday Gabooye. Haddii intaasu ay darafyadu maqan yihiin, reer Shaxishaxaaq ma noqon karaan Somaliland. Adduunka marka la hortegayo bajad baa lagaga soo qaataa, waxaana la dhahaa annagoo waqooyiya ayaa idiin nimi, waananu israacsanahay, waxaanu rabnaa dee wixii aanu xaqa u lahayn. Saasaa hortay wax lagu soo qaadan jiray. Ictiraaf cid siinaysana Somaliland qof walboo caqlila wuu ogyay. Sababtan loo siinayna waxa weeyaan dee macquulba ma noqonayso. Dadku waa isku diin, waa isku dhaqan, maadaama intaasuba meesha taho isku lahjadna leeyahay, ma haysato Somaliland sabab kaloo ictiraaf ku hesho. Diintii waa diintii, afkii waa afkii, dhaqankii waa dhaqankii. Laakiin madadaalo waxaa jirtay ah weligeen afkaynu taagaynaa, gooni baynu taagnaana. Annaga safiiro naga socda Soomaaliya noo fadhiya, baasaboorka Soomaaliyaan adduun.
Waa gabar ka soo jeeda beesha Garxajis oo iyadu gebi ahaanba diidan waxa Somaliland ka socda oo leedahay Somaliland wadajir ayaa Somaliland lagu noqon karaa ee hal beel Somaliland ma noqon karto. Dabcan dadka kasoo jeeda beeshana inta badan arrintan si adag ayay uga hadlaan.
Dee waddan go-ay dhulkanna waqooyi iyo koonfur bay kala yihiin, waa nalala degaa. Maadaama annaga dhulka nalala dego, waxay la micno tahay Awdal State bay rabtaa, idinkuna saasaabaad ku goodeenba, waxaad noqonaysaan Soomaaliya toos u hoos tegaysaan. Maanta calankii Soomaaliya ka taagan. Markaa reer Shiixsaaq Gabooyana markii horeba dee reer yar bay haayeenoo iyagu halkii degan yihiin Soomaali ku nooshaba way ku nool yihiinoo baddaa ma galaanoo waa dad muruq maalataa oo hawshaa ma galaan. Maalinka meeshii laga codaynayna way ka codeeyaan. Iyaga Soomaali waa u Soomaali, magacan Soomaalinimaa ka badan. Okay, meeshan waxaa jira rag baa bajetkan kusoo qaatay in Somaliland laga dhigo, waana dadka hadhow Soomaaliya marka la hoos tago saamiga Garxajisoo keliya helayaan aanay helaynin. Sababta u suurtagelisayna waxa weeyaan waxay samaysteen wax la dhaho xulufaysi. Maadaama sideed sheekhu dhalay ay toddoba israacday, dee hal nin wuxuu is yidhi waxba walaaladaa hala dagaalamin, iska tanaasul tanaasul. 32-kaa sana anaga dani noogumay jirin. Dhakhaatiirta annagaa dhisana, iskuullada annagaa gobolladayada u dhisana, wax kasta dadka iyagaa isku tiirsanoo qabsada. Kursina waaba nalaga xaaraantimeeyey. Tii baanu maanta taaganay 2000 oo wiilo Garxajisa hadday u dhimanayaan. Adeer, dee anigu horta maba doonayaba walaahi kursigan, sababtaa waxaanan doonay faa'iidaba iguma jirto. 5 sano wareegaysa nothing, waxba kama faa'iidayo. Laakiin anigu Soomaaliya mar dowladdii hore dhacday Soomaaliyana annagu waxaan u adkaysan weyna wixii dadka lagu sameynayay halka u sarraysuu deena geeyey ninkii haystay. Waxa ilaa hadda faqash noogu sheegaana waa taasoo wuxuu ogaa Isaaqa la sheegaaba inuu Garxajis yahay iyo inta kaloo lagu qurxiyey. Intaasoo sarkaal baanu ku lahayn. Marka cidna kuma quurayso nasabnimada dhulka Ilaahay kugu beeray, waxqabadkaaga, kartidaada. Waana taanu maanta leenahay saaxiib lug bay ku taagantahay, laba niman walaalaa oo halkaa kala degaynu noqonayna. Ani weliba raggayga taladu ka gooda waxaan ku boogaadinayaa ina saaxiib toos maamul aynu samaysano, waayo reerahan waxba ugama baahnin. Wixii kale ku dhex lumayana annaga waxba nagama quseeyaan, waayo inankayga maanta 20-ka sano jira, ilmahaas ilmuhu sii dharo future buu u baahan yahay. Uma baahnin dad minority inaan ku dhex noolaano. Magaca Isaaq halkaa iga dhig. Maxaa aniga mustaqbal carruurtayda u ah? Futureka soo socda maxaan u baahanay? Uma baahni dee nin Somaliland beeraheeda ku dhex lumaya inaan dantiisa u eego, waxba kama faa'iidayo anigu. Tii aan wada dhiganaan wada lahayna maalinkii soo gaadhaan kidinka taagarxaj qaadanayo u jooga. Qofna dhulkiisa xoog cidi kagama qaado. Garxajisna runtuu og yahay.
Waa gabar ka mid ah gabdhaha kasoo jeeda beesha Garxajis oo arrintan dagaalka Somaliland iyo SSC ka hadlaysay oo tiriba annaga Somaliland dan nooguma jirto. Horey beesha Garxajis waxay u samaysatay jabhad, waxaana jabhadaasi ay degeen deegaano ka tirsan Somaliland. Dhowr jeer ayay dagaalo la galeen isla dhinaca Somaliland oo khasaare xoogan uu ka dhashay. Wixii kusoo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan asxaabtada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanidin.